Asalaamu calaykum walaalayaal, sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Ininkana sidoo kale baan ii rajeynayaa. Maanta waxaan ii duubayaa daily vlog ama daily routine adu daily vlog baan u malayaa, waayo waan baxanaa, waxaan tegnaa IKEA. Wiilkeygii imika 4 sannadoodba u dhow baa usoo galay, aduda 6 bilood baa uga haray, laakiin sariirtiisiiba buu ka weynaaday. Marka IKEA baan teganaa, sariir cusub baan usoo iibinanaa insha Allah. Markaana inan baa guriga imanayso, de inantaa taqaantiin oo de wejigay ii sameynaysaa treatment, alaabna waan diraya. Marka anyways, maanta waa maalin aad iyo aad u busy ah, so taasi daraadeed baan is iri asxaabta u duub. Ramadaankiinuu soo dhow yahay, so muuqaalkan waxa weeyaan daily vlogii Ramadaan ka hor insha Allah. Intaan muuqaalkan bilaabin, waxaan i tusayaa obviously cadarada bishan lii soo diray. So companygan Dossier waxa weeyaan companygan ambassador aan ka yahay. Bil kasta waxay soo diraan laba cadar oo dadka hadiyadaan ku siiya ama de aan iska haystaa aniguba laftigeyga. Imika sanad bay noqonaysaa, waxaa sanad bay noqonaysaa intaan la shaqeeyo. So maanta cadarka liisoo diray baan i tusayaa. So cadarkan waxa weeyaan, horta badanka cadarada de adaa dooranaya. Companygan wuxuu fiican yahay cadarada caadigee qaaliga ah bay dupe sameeyaan, marka mid sawaawiyo kale bay sameeyaan oo de raqiis ah. Kani wuxuu ahaa Canadian ama US dollar baa umalayaa $35. Wax $40 ka badan ma jiro. Waa cadar in badan ku haynaya. Kani waxa weeyaan unisex, marka aniga odagayga weeyaan. Tuso, waa woody sandalwood. Wuxuu sawaabiyaa uunsi oo kale, but uunsiga rag ay marsadaan. So waa unisex, marka aniga isagaa isla isticmaalnaa. So kani baan usoo qaaday, iyo waxaana soo doortay kani oo ah Emberry Cherry. Emberry Cherry ku sawaabiyo xagga mahadda nii soo dhigay. Kani may ku qoreen, marmar bay ku qoreen, marmarna kuma qoran. But anyways, ku sawaabiyo xaggan oosta nii soo diray. Kana waxa weeyaan unisex, marka waa labadaba colorku markuu caynkan yahay waxa weeyaan unisex. Waxay ka dhigan tahay nin iyo naagba labadaba way marsan karaan. Kana waa wuxuu urayaa sida ciidoo kale inoo markaa laisku shubayo, rag markay isku shubaan horta cadaradii Carabta, unsigii wixii, laakiin wuxuuna sawaabiyaa eau de cologne. Eau de cologne reer Jabuuti hadaa tahay waa taqaantaa, waa very fresh. So labadaas baan dalbaday bishan. So bil kastaba laba cadar bay soo diraan, maasha Allah. Marka dad baan gift u siiyaa, kuwii badanka de anu waan jeclaa waanba haystaa, way iga kala bateen, laakiin bishan waxaan isiri bar odagaaga usoo iibi mid. Insha Allah koodkeyga xaggan oostaba nii soo dhigayaa, isticmaala, is very nice. Imika Canada website bay leeyihiin, awal Maraykanka laga keeni, laakiin imika Canada website bay leeyihiin. So waqti badan ma qaadanayso sida intaa u heshiin alaabta. Okay walaalayaal, waa kaas introductionkayga. Ina marsha insha Allah maanta waxyaaba badan baan sugaya. Kaas walaalayaal, waxaa ii timid guriga Arman. Arman, maasha Allah, wejigeyga wallaahi aad iyo aad bay u fiicnaysay. Waxaan isla shaqeynaa iminka wax gaaray 2 sannadood.
Sanadkii adu 2 sanadood ka horba imka noqonaysaa. Saa aragteen, wejigayga finan aada iyo aada zaa-id baa iga soo daatay ahayd. Marka nabuurada igu reebeen finankuba iga kaxaysay. Bil kasta marba ay timaadaa, gurigaaga kugu imanaysaa. Marka haddaa Gatineau ama Ottawa aad degantihiid, insha Allah la xiriir oo tag. Mashiinka yar baan soo iibsaday sawirka siin oon aan ku meero gidaarada. Waxaan badanka ugu isticmaalaa maxrada musqusha. Maasha Allah, si fiican buu ii naasibay, buu ii caawiya. Anyways, so waxaan doonay intaan yar tuso, laakiin kolleyba waxaa de ka fudud adigoo iska qaata spongekii iska isticmaala spongeka, laakiin kan wuxuu ku fiican yahay meelo ay de alaabta ku dhegtay sida kaniifka oo kale ama musqusha oo kale bay si fiican kugu nadiifinaysaa oo waqti badanna kaama qaadanayso. Dhulkana waa u isticmaali kartaa, waa spot cleaning.
Meeshii oo dhan waa nadaamiyey sawarkasiin, dhulkii umaa masaxay. Baalka yar baan imika soo iibsaday mar adoo imika waxaan haystaa bil iyo badh. Waxaan u bixiyay Tegis. Habla badanka Jabuuti noo shaqeey magacoog waa Tegis mooyaan se u dhacday. But anyways, Tegis meeshaan dhan bay vacuum marin oo mana masixi, wixii oo dhan baan dhulka ka qaaday.
Kii walaalayaal, iminku waqtigii waa sideed iyo wax. Inankayga iminkaan seexinayaa, actually odagaygaa seexinayaa. Caadiyan toddobadii barkuu seexdaa, laakiin maanta maalin aada iyo aada u dheer bay ahayd. Saa u aragteen, suuqaan tagnay, IKEA baan tagnay, alaab baan soo iibinay, sariir cusub baan usoo iibiyey oo aan ka iloobay, maxaa la dhahdaa, qoryaasha dhexda galay. So kuwaa baan dalbanay, insha Allah Axadda may salaasadii, insha Allah salaasadii imanaysaa. So insha Allah waan ii duubi doonaa siday usoo baxda maqsinkiisu. Sariir weyn weyaan. Marka khalaas sariir markii hore waxaan rabay intaan usoo iibiyo sariirta dhexdhexaadka ee lagu talagalay toddlerka, laakiin imika waxaan usoo iibiyey sariir IKEA oo ay yareyni kartid oo weyneyni kartid, laakiin imika waan weyneynayba. So insha Allah salaasada markay alaabtoo dhan noo timaado baan i tusi doonaa si usoo baxdo. Vlog kale noqoni doontaa. So waa kaas walaalayaal, xaggan baan kusoo gabeynayaa. Khalaas, imika ma fariistay. Waxaan soo qaatay xaggan xabxabkeygii. You know how much I love my xabxab. Iyo waxaan soo qaatana biyo. Maanta maalin aada iyo aada u shaqo badan bay ahayd, alxamdulilah. Beritool bas guriga waa intaan kala guraa, kartoono badan baa ka buuxaa oo hagaajiya. Xaggan baan kusoo gabeynayaa vlogga, insha Allah. Imika Ramadaankiiba de waxaa ka haray malaha wax yar baa ka haray, malaha 3 cishood. Waxay ku xiran tahay markaan soo dhigi doono vlogan. Marka waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Kolleyba vlogga ugu horeeya Ramadaanka waxay noqon doontaa sharaxaada. Sanadkan sharaxaad badan ma soo iibinayo, waayo ciidan ku talagala intaan gurigeyga sharaxaada aan bedilo. Waxaan bedilayaa xaggan kadanaan dhigayaa, kuwa balada baan ka saarayaa. Waxaan daahan bedeli doonaa baan u malayaa, carpetkaan bedilayaa, kursi baan soo iibinayaa. So waxyaaba badan baa ciidda ku talagalay intaan sameeyo. So taasi daraadeed baan is eray Ramadaanka wax badan aan soo iibin. Sharaxaadii sanadkii hore ama haystaa. So waxaan haysto maan isticmaali doonaa, malaha wax yar maadu, malaha wax yaroo cusub maan kusoo biirin doonaa insha Allah. So waa kaas walaalayaal, Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Ilaahay anaga aqbalo soonkeena, salaadeena, cibaadadeena. Anu kolleyba de imika waxaan ku jiraa bisheedii lixaad ee urka, markaas ma soomi karo.
Haraad haraad ba 24/7, 24kii saacadood bay qabanayaan, marka ma soomi karo. So waxaan ku talagalay intaan dee nii wado maalinteeda waxaan cuno, cuntadeeda aad iyo aad baan bedilayaa imika oo dee dhadhankii caadi ii noqday. Waxaan ku bedeli doonana oo arki doontiin. Waxaan ka dhigayaa cunto kow nadiif ah, low carb ah. Keto ma waxaan, laakiin low carb baan sameynayaa. Markaas waa arki doontiin, cuntadeedu aad iyo aad bay isku bedeli doontaa. Waa kaas walaalayaal, xaggan baan kusoo gabanayaa muuqaalka. Aad iyo aad baan daaleeyahay imikaama nafisi buugar akhrisan. Xaggan baan ku baashaal aniga nafteeda. Odageygana wuxuu seexinaya inaan wiilkeenii kole mooyaan hadaa maqlisiin insha Allah. Waa kaas walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Adana waa inoo Ramadaanka Ilaah hadduu nafsanoo daaya. Maca salaama.